Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qabanqaabo aan caadi ahayn oo ku saabsan shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo halkaasi laga soo warinayo. Dhulboobkii ka socday magaalada Muqdisho oo weji cusub yeeshay iyo saraakiishii ciidanka oo ay ku timid iyadoo saraakiil ciidan oo cabanayana horey loo arkayey. Muuqaalka raaf xoogan oo ciidanka xuduudaha Mareykanka ee ICE ay ka wadaan magaalooyin ka tirsan wadanka Mareykanka ayaa baraha bulshada qabsaday, kaasi oo muujinaya in khatarta ay aada u korortay. Ninka ahaa Trumpna uu qaatay go-aan ku saabsan dadka soo galootiga ah in si saf ballaaran ah wadanka Mareykanka looga saaro. Sidoo kale shaqaaqadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, uu kala kulmay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal ayaa waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray xisbiga Kulmiye oo uu hogaanka u hayay in muddo ah madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ay sheegeen inay aada uga xumaadeen waxa halkaasi ka dhacay.
Hase ahaatee xaaladdaasi may ahayn xaalad qurux badan, xaaladdaasi mana ahayn xaalad wanaagsan. Haddii ay xaaladdaasi dhacday, waxaa ka sii darayd xaaladdaas sidii loo maamulayna, maxaan ku dhahday, surmaseegto fara badan ayay, maxaan ku dhahday, lahayd shalinta. Markaa cidda dhoofaysay airportka ka tegeysay de wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland shalayta maamulayay ee dowladda iminka maanta gacanta ku haysa dalka. Madaxweynaha maanta xilka haya waxa weye madaxweynihii xilka ku wareejiyey. Ma ahayn de, maxaan ku dhahday, xabad dib jirahoo meesha ka dhoofaysa mu ahayn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Odayaal dhaqan oo reer Somaliland ah iyaguna shaqaaqadii Muuse Biixi Cabdi uu la kulmay qaab qabiil ayay u rogeen, iyagoo hanjabaado soo saaray. Puntlandna waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Al-Shabaab wadahadal uu u socdo, wadahadalkaas oo ay ku qeexeen in ay heshiisyo wadagelayaan labada dhinac, heshiisyadaasi oo Puntland ay ku sheegtay inay tahay mid halis gelinaysa Soomaaliya.
Heshiiska Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo socday, gebagabana maraya. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA, wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada ka soo jeeda
Soo dhawaada barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil oo ah Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da December 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Qabanqaabo aan caadi ahayn ayaa ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan si rasmi ugu aqoonsaneen madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, laakiin sanad ka hor doorasho lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo mar kale loogu doortay in uu hogaamiyo maamulka Jubbaland. Ka hor doorashadaasna Axmed Madoobe waxa uu wax ka bedelay dastuurka oo uu ka dhigay inta uu doono qofka inuu isa soo sharaxi karo. Axmed Madoobe tan iyo aas-aaskii Jubbaland, maadaama isaga uu hogaaminayo dowladii hore ee Xasan Sheekh, tii Farmaajo iyo tan Xasan Sheekh hadda uu joogaba, dagaal ayuu la galay isaga oo difaacanaya kursigiisa. Haddaba Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya wadahadalla u socday muddooyinkii ugu dambeeyey, wadahadalladaasi oo la xiriiray in laysku soo dhawaado, dowladda Soomaaliya ay ka tanaasusho New Jubbaland, dagaalkii dhaqaale iyo midkii military iyo midkii siyaasadeed ee Axmed Madoobe lagu hayay meesha laga saaro. Dowladda Soomaaliyana danaheeda ayay ka dhex aragtay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex marsiisto nidaam muddo kororsi ah oo ugu yaraan 2 sano ah, maadaama saddex maamul uu gacanta ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu daray maamulka afraad ee Waqooyi Bari, laakiin labada maamul ee jaangooyinta siyaasadda muhiimku ah ay meesha ka maqan yihiin. Haddaba Daawadayaal, sida wararku ay xaqiijinayaan, qabanqaabo aan caadi ahayn ayaa ka socota magaalada Kismaayo, waxaana loo diyaargaroobayaa 10-ka bishan in si mug iyo miisaan leh ka hor loogu soo dhaweeyo magaalada madaxda ka qaybgeli doona shirka ballaaran ee ah kii ugu horeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku yeelanayaan gudaha waddanka. Shirkan oo lagu bidhaamin doono xaalka waddanka uu marayo, islamarkaana digniino looga soo saari doono habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ay u arkaan inuu yahay mid aan u adeegeyn dimuqraadiyaddii Soomaaliya ee qori isku dhiibka ahayd. Arrimaha dastuurka iyo afartii cutub ee wax laga bedelay ayay dalban doonaan in la soo celiyo. Waxay diidi doonaan doorashada qofkay codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxay diidi doonaan in madaxweynaha Soomaaliya uu u ogolaado madax maamul goboleed oo aan sharciyada haysan inay xafiisyada iska sii joogaan. Tanna ay u binaamin doonaan in Xasan Sheekh beri uu rabo isaguna in uu xafiiska kusii joogo sharci darro. Waxay ka hor imaan doonaan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, saaxiibadiisa iyo dad uu dabcan aad iyo aad u garanayana ay qeyb ka yihiin hoggaankiisa. Shirkan 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee November ayuu ka dhici lahaa magaalada Kismaayo, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa soo dhex martay qaar ka mid a dowladaha dariska. Axmed Madoobena culaysaa la saaray, iyadoo weliba culayskaas uu kusoo beegmay iyadoo Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif ay joogeen dhowr cisho magaalada Abu Dhabi, islamarkaana ay la kulansanaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta. Shirarkaasi oo inay guuleysteen inay guuldareysteen aan la garanayn, laakiin la rabay in qof loo tanaasulo ama Sheekh Shariif la dhiso ama Dani la dhiso, laakiin warar qaar ay sheegayeen in lagu kala aragti duunaaday oo fashil uu kusoo dhammaaday, isfahamna aysan kusoo dhammaan, laakiin qof walbahi in calafkiisa uu raadsado loogu talagalay. Marka shirkan, daawadayaal, waa shir aada u ballaaran, waxaana kasoo qeybgeli doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Ciise Cawad iyo Maxamed Aadan Kofi iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Caananuug ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa ku jira xildhibaano kale oo iyaguna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran iyaguna ka tirsan, xildhibaan Cabaas iyo xildhibaano kale oo xildhibaan Tobe uu ku jiro oo markaasi iyagu raba in ay kasoo muuqdaan shirkaas. Wararka qaar waxay sheegayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu casuumay, isla markaana uu ka qaybgeli doono, weliba Farmaajo halkaas lagula heshiisiin doono raggii horey ra-iisul wasaareyaasha ugu soo noqday, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo siyaasad ahaan ay ishayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka hor inta uusan shirka dhicinna, iyadoo laysku uurfiyo yahay shirkaas uu dhici doono, wararka qaar way sheegayaan. Wararka qaarna waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli si rasmi ah looma xaqiijin karo in uu Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dabada la geli doono, halkaasna uu dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed ka bilaabi doono, maadaama isbahaysigan uu ka mid yahay isbahaysiyada aadka u xoogan ee dowladda federaalka Soomaaliya la doonayo in lagula dagaalamo. Marka daawadayaal, wararku waxay intaasi kusii darayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe aada uga fakarayo in shirkan uu noqdo mid miro dhala, maadaama uu yahay shirkii ugu horeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Ammaanka ayaa aada loo adkeyn doonaa. Shirkan waxaa lagu casuumay sidoo kale xubno ka socda saxaafadda madaxa bannaan, xubno ka socda oo guddi ah dadkii laga barakiciyey dhulalka dowladda oo iyaguna halkaas ka hadli doona. Dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ee ururada bulshada rayidka ayaa ka qaybgeli doona. Waxaa ka qaybgeli doona sidoo kale odayaal dhaqan oo iyaguna lagu casuumay oo in shirkaasi ay goobjoog u noqdaan loogu talagalay. Dhammaantoodna waxaa la xaqiijinayaa inay wada aqbaleen kasoo qaybgalka shirka magaalada Kismaayo ee la doonayo in lagu qabto, iyadoo shirarkaasi ay yihiin kuwo la xaqiijinayo in saameyn gaara ay yeelan doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya shirarkan inay joojiso waa laga yaabaa oo ay carqaladeysa la leeyahay, sida diyaaradihii qaadi lahaa Saciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble inay xayiraad saarto dowladda oo digniin la siiyaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in socdaalkooda culays badan la saaraa laga yaabaa. Inuu iska daayana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way dhici kartaa oo loo ogolaado inay shiraan oo meesha ay doonaan ay ku shiraan oo.
Oo waxa ay doonaan ay ka hadlaan, iyaduna waa arrin macquul ah ayaa la leeyahay. Marka daawadayaal, shirkan qabanqaabadiisa si aan caadi ahayn ayay u socotaa. Guddiyadii ka kala socday samata bixinta qaranka Jubbaland iyo Puntlandna hore ay warbixintooda u gudbiyeen. Warbixintii ay gudbiyeen ee la qaatay ayaana la dabaqaya, oo si heer sare ah ayaa hawshu ay u socotaa. Ilo ku sugan madaxtooyada Jubbaland iyo guriga martida Jubbaland waxay sheegeen in martida imaaneysa meelo ku filan oo ay degaan oo ay deegaansadaan aada looga fakeray, ammaankooda aada looga fakeray, oo magaalada Kismaayo ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, wax culays ahna ammaanka uusan ka jirin. Shirkan marka waxa uu kasoo hormarayaa shir kale oo la filayay in madaxweynaha Soomaaliya uu dib ugu laabto Kismaayo, uuna la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayna ka wada hadli lahaayeen dhamaystirka heshiisyadii dhinacyadaas marka hore wadamada dariska iyo kuwo kaloo Khaliijka iyo kuwa reer galbeed aba ay ku cadaadinayeen inay is afgartaan. Laakiin waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegis kale aysan ugu harin magaalada Kismaayo. 4 bilooda u hartay madaxweynaha. Axmed Madoobe sanad ayaa hadda ka baxday, 5 sano ka dhigtay, 4 sana u harsan. Siciidani sanado badana u harsan. Mucaaradkan way xanaaqsan yihiin oo xitaa banaanbax nabadeed inay qabsadaana loo diiday oo laga carqaladeeyey. Marka shirkan iyo waxa kasoo bixi doona ayaa il gaar ah lagu eegayaa, iyadoo culays badan shirkan ay Villa Soomaaliya ka wajihi doonto sida la aaminsan yahay. Dhinaca kale ee daawadayaal, dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho markan waxa uu dul taagan yahay mas-uuliyiin saameyn leh oo ciidamo ah goobihii ay degi lahaayeen. Waa tii wararkeena hore aan idinkugu sheegnay in laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco aagan Buulaweykiyo iyo Xerosariindi iyo dhulkii kale ee Fardooleyda iyo Buulo Gaaljecel oo xildhibaan Maxamed Xasan Qoona la siiye la leeyahay, iyo saraakiishii ciidanka oo iyagu sheegaya in dhimasho ay ka xigaan iyo dhiig daata in si fudud halkan looga raro, iyo muddadii la siiyey oo gabagaba ah oo markaasi xalay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen inaan la isku soo ceebeen dhulkan, dhul dowladeed uu yahay, gacan dowladeed uu ku jiro, dadkii loogu talagalay ay degan yihiin, islamarkaana aysan ogolaan karin madaxweyneha nin abti u ah soo siiyey iyo nin wasiir ahaan jira lasoo siiyey iyo nin madaxweynaha saaxiib ay yihiin iyo qoyskiisa lasoo siiyey inaysan aqbali doonin. Marka dhulkan oo keliya ma aha daawadayaal, dhulal kale oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin dad odayaal ah oo saraakiil ciidana ayaa iyaguna toosh lagu shiday oo laga dalbaday inay ka guuraan, iyadoo laleeyahay dhulalkaasi ganacsataa la siiyey, xildhibaana la siiyey, wasiiraa la siiyey, safiiraa la siiyey, madax horey gobolka Banaadir usoo martaa la siiyey iyo dad kaloo lamid ah. Marka in dhulalka hadda harsan ee saraakiisha ciidanka ay degan yihiin dhiig uu ku daato cabsideeda way taagan tahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana haddii arrintan ay ka baaqsan weyso, waxaa loo arkaa in Muqdisho qalalaaso ay geli karto, inkastoo dowladda ay hubka xakamaysay, hubka dhigis si tartiib tartiib ah ku socotana ay wado, haddana saraakiisha qaar ee hadda arrintan ay saameynta ku yeelan doonto waa kuwa hubaysan, weligoodna ciidanka ku jiray, hubka gacanta ugu jirana ay waxay rabaan ku sameyn karaan. Shaqaaqadii shalay Muuse Biixi Cabdi naftiisa khatarta ay ku gashay isaga oo doonaya inuu galo madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, mid qabiil ayay isku rogtay. Qabiilka uu kasoo jeedo ex madaxweyne Muuse Biixi Cabdina odayaal u hadlay hanjabaadii soo saareen. Waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu iclaamiyey dagaal, in Muuse Biixi Cabdi lagu xadgudbay isagoo aan hubaysnayn oo wiilal yaryar wata, hub kooban ay wataan oo madaxweynaha naftiisa ay ku ilaalinayaan, in la carqaladeeyo waxay ku tilmaameen oo rasaas lagu rido arrin sharaf dhac ku ah madaxweynihii hore ee Somaliland, iyaga oo dalbaday inay soo jeedinayaan in dowladda Somaliland arrintaas ay wax ka qabato. Laakiin xisbiga Kulmiye ayaa war kale soo saaray oo war-saxaafadeed uu aqriyey mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbigaasi, ex wasiir Kahin, waxa uu shaaca kaga qaaday in wax laga xumaada ay tahay in madaxweynaha hore Somaliland usoo maamulay Muuse Biixi Cabdi la carqaladeeyo, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintaasi aan marnaba laga filinayn dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidaas daraaddeedna ay ka xun yihiin in la carqaladeeyo safarkii madaxweyne Muuse. Muuse Biixina la arkayay isaga oo socdaal ku gelaya madaarka.
Isla markaana sidoo kale la arkayay in uu sheegay in fidno uu ka baqayo haddii gurigiisa uu ku laabto, sidaas daraaddeed safarkiisa uu iska sii wadanayo. Haddaba xisbiga Kulmiye ayaa warkan soo saaray.
Hase ahaatee xaaladdaasi may ahayn xaalad qurux badan, xaaladdaasi mana ahayn xaalad wanaagsan. Haddii ay xaaladdaasi dhacday, waxaa ka sii darayd xaaladdaas sidii loo maamulayna, maxaan ku dhahday, surmaseegto fara badan ayay, maxaan ku dhahday, lahayd. Shalayta markaa cidda dhoofaysay airportka ka tegeysay de wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland shalayta maamulayay ee dowladda iminka maanta gacanta ku haysa dalka. Madaxweynaha maanta xilka haya waxa weye madaxweynihii xilka ku wareejiyey. Ma ahayn de, maxaan ku dhahday, xabad dib jirahoo meesha ka dhoofaysa mu ahayn. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, maanta arrintan shirka jaraa-idan kaga hadlayaa waxa weeye waa dhacdadii shalayto ka dhacday airportka caasimadda ee dalka Somaliland ee Hargeysa. Xaqiiqada rasmigii waxa weeye dhacdadaas duurka dabadiisii ka dhacday. Waydin og tihiinoo habeennimadii nabadgelyaynu ku seexanay, subaxdiina nabadgelyaynu ku toosnay. Xaalad dhibahoo, maxaanku dhahday, dalka ka jirtayna ma ay jirto. Hase ahaatee xaaladdaasi may ahayn xaalad qurux badan, xaaladdaasi mana ahayn xaalad wanaagsan. Haddii ay xaaladdaasi dhacday, waxaa ka sii darayd xaaladdaas sidii loo maamulayna, maxaan ku dhahday, surmaseegto fara badan ayay, maxaan ku dhahday, lahayd. Bini aadmiga wax way ka dhacaan, arrinna wayse bay u murkacataa, laakiin dadka mas-uuliyiinta ah ee markan gacanta ku haysaa waxay ku kala guduwan yahay sida ay u maareeyaan xaaladaha noocaas oo kale yihi marka ay dhacaan. Shalinta markaa cidda dhoofaysay airportka ka tegeysay de wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland shalayta maamulayay ee dowladda iminka maanta gacanta ku haysa dalka. Madaxweynaha maanta xilka haya waxa weye madaxweynihii xilka ku wareejiyey. Ma ahayn de, maxaan ku dhahday, xabad dib jirahoo meesha ka dhoofaysa mu ahayn. Sida xeerarka qaranka inoogu qoranna, maxaan ku idhaahdayey, waxaa ku cad in madaxweyne kasta oo qaranka soo maamulay marka uu xilka wareejiyo waxa uu leeyahay nabadgeliyo, ciidan nabadgelyo, waxa uu leeyahay hooy, waxa uu leeyahay maamuus dalka gudihiisa iyo hadduu dabadiisa tegayo, hadduu dabadiisa kasoo imanayo inta.
Yahay arrintaas Madaxweyne Muuse Biixi, taageerayaasha dowladda hadda joogta ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo waxay ku eedeynayaan Muuse Biixi inuu isagu weli isku arko inuu madaxweyne yahay, inuu shuruucda dalka uusan u hogaansamayn, sidaas daraaddeedna ay ku timaaday in ciidamada booliiska ee ilaaliya madaarka Cigaal ay kasoo horjeestaan. Halka taageerayaasha Muuse Biixi ay leeyihiin bal aargudashuu wadaa Cabdiraxmaan Ciro, sharaftiisana ma ahayn in marnaba la carqaladeeyo madaxweynihii horey usoo maamulay Somaliland ee xilka isaga ku wareejiyey. Arrintaasna waxay tahay leeyihiin in dowladda ay raaligelin rasmi ah ka bixiso ciidankii rasaasta riday ee labada xab ee rasaasta ahayd riday iyo kuwii kale qashqashaaday madaxweynaha kuna qasbay in uu isagoo lugeynaya galo garoonka, in iyaguna tallaabo laga qaado oo sharciga la horgeeyay dalbanayaan. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa maadaama war uu soo saaray, isaga shakhsiyan war rasmi ah oo uu soo saaray oo uu xaaladda kaga hadlay haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxay sheegtay arrin la yaab leh oo ah in wadahadal ay u socdaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Puntland ayaa si toosa oo aan gabasho lahayn u sheegtay, daawadayaal, in wadahadalkaas uu ku saabsan yahay in Soomaaliya ay kala qaybsadaan Al-Shabaab iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 40% uu qaato, Al-Shabaabna 60% ay dalka qaataan faa'iidada soo gasha. Warkan anagu ma caddeyn karno, laakiin wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa saxaafadda lasoo istaagay. Weli waxaa la leeyahay saxaafadii qaar warkan waxay u sheegeen wasiirka inuusan macquul ahayn oo caddeyn ay uu keeno, laakiin wasiirkii caddeyn laga waayo. Wasiirku waxyaaba badan uu ka sheegay dowladda Soomaaliya, haddana warkan ayuu sheegay. Dad badanna aad bay u dhibsadeen oo waxay sheegeen in horta wasiirka waxa uu ku hadlayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku matalayo. Haddii fikirkan Dani uu qabana, Dani inuu madaxweyne noqdoba aan laga yaabin, sababtoo ah dowladdii ka horreysay hadduusan ixtiraameyn, in isagana berita aan la ixtiraami doonin. Haddaba waa kan wasiirka qayb ka mid ah hadalkiisa.
Heshiiska Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo socday, gebagabana maraya. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA, wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada ka soo jeeda Al-Shabaab oo xukuumadda ka mida. Wasiirka Awqaafta Mukhtaar Robow baa ka mida, wasiirka dekedaha madaxa nafuran baa ka mida, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa ka mida, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa ka mida. Waad la socotaan weerarkii ugu dambeeyey Godka Jilic oo ka dhacay in weli lasoo bandhigayo siday ahaayeen dadkii soo weeraray, oo la xaqiijiyey inay wateen gaadhi NISA leedahay oo garaash ku jiray, nambarkiisi inay soo qaateen oo tuutaysan, dareyskii iyo hubkii ciidankana ay wateen, ayna ahaayeen xubno Al-Shabaab dhowaan ka soo wareegay oo layidhi waa la dhaqan celinaya, laakiin lagu dhex beeray ciidanka si ay dhibaato u geystaan. Meydkoodina aan lasoo bandhigin, sidii lagu dilay lagu aasay, waayo haddii lasoo bandhigo saaxiibadoodii kale aan ciidan aan iyo Al-Shabaab ahayn ee ciidanka ayaa garan lahaa arrimo, waxbaana kashifmi lahaa. Dhowaan waxaad maqasheen wasiir ka mid a dowladda ayaantii ay dhacday qisadii gabadhii Soomaaliyeed oo umuleysay oo iyadu ilmihii kafkeeda soo galay, maarata ama miskaha soo galay, laga soo tuuray cusbitaalka, maaratay cusbitaalka laga soo tuuray Banaadir, oo ahaa cusbitaal dowladdii kacaanku ay u dhistay dadka Soomaaliyeed oo hablaha Soomaaliyeed si bilaasha lacag la'aana ugu umuli jireen. Bannaankana ilmaheedii daaradda iyadoo dad.
Haddaba wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa dhowr jeer wuxuu sheegay hadallo buuq badan uu ka dhashay oo aad ay u dhibsadeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xataa dadka reer Puntland oo sheegay inuusan ku matelin wasiirka. Marka hadalkan uu wasiirku sheegayo waa hadal aada u culus, islamarkaana dowladda Soomaaliya wax war ah weli kama soo saarin, laakiin layaab ayuu xambaarsan yahay. Haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Al-Shabaab inay wada hadal u wada socdaan ay sheegayso Puntland, caddeyntana dabcan Puntland iyaga looga baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa madaxweyne dagaal badan ku qaaday Al-Shabaab, awoodoodii wiiqay, magaalada Muqdisho nabad ka dhigay, islamarkaana dagaalanka kooxda Al-Shabaab markasta hadafkiisa inuu yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe saar channelkeena, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanidin.